Hal qof inuu ka maqnaado lama rabo shirkaas oo lagu lafaguri doono danaha beesha Deeriyahan.
Maanta annaguna waxaan leenahay haddaanu Deeray weynanahay.
Waxaanu iclaaminaynaa maanta oo ay bishu tahay 12-kii bisha lixaad shir dhaqan oo uu reerku yeeshay oo uu qabsanayo kiisa dambe ee shirweynaha.
Shirka magaciisu yahay Dan iyo Deeriyahan ee lagaga hadlaayo danta Deeriyahan iyo cududiisa.
12-kii bishii lixaad sanadkii 2026-ka, kulan aan isugu nimi haddaan nahay sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, guurtida, xildhibaanada, dhammaan waxgaradka beesha Deeriyahan oo ku kulmay degmada Sheekh, waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa shirweyne oo yeelan doono beesha Deeriyahan, isugu iman doono bisha 16-ka bisha toddobaad ee ugu soo foole. Shirkaas waxaa laga rabaa inay dhammaan ka soo qayb galaan, miyi iyo magaalo, debed iyo gudo. Hal qof inuu ka maqnaado lama rabo shirkaas oo lagu lafaguri doono danaha beesha Deeriyahan, magaciisana la yidhaahdo Dan iyo Deeriyahan.
Alla luuqadii Ciidagalo odhan jira Ciidagalo weyne. Maanta annaguna waxaan leenahay haddaanu Deeray weynanahay, Ilaahay baa weyne. Arrinkaa maanta aanu isugu nimi ee cuqaashii iga horreeye sheegeen ee lacag la bixiyey bisha toddobaad 16-keeda, waxaanu beesha Deeriyahan dhammaan ogeysiinaynaa, mid deba jooga iyo mid dal jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga, bisha toddobaad 16-keeda inuu ballanku yahay ninkii dhaqaale ku kordhinaya iyo ninkii maskax ku kordhinaya iyo ninkii guurtiya, waxaanu ku baaqaynaa in xilligaa la isugu yimaado. Shirku waa shir magaciisu yahay Dan iyo Deeriyahan, oo aan dowlad wax u dhimayn, oo deris wax u dhimayn, oo dad kale wax u dhimayn, oo danaha iyo aayatiinka Deeriyahan lagala tashanayo iyo wax alla wixii aan khayr mudanoo khayr ah. Insha Allah sidaasaanu ogeysiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu kan keenay shirkan dhaqanka inaynu isugu nimaadno islana fahanno. Waxaanu iclaaminaynaa maanta oo ay bishu tahay 12-kii bisha lixaad shir dhaqan oo uu reerku yeeshay oo uu qabsanayo kiisa dambe ee shirweynaha, miyi iyo magaalo, debed iyo gudaba, qoqoljoog iyo qurbajoogba, ciddii soo haleesha ama iman karta waanu reerka ku midaynayno cududiisa iyo codkiisa iyo deriska nabadda, deriska, derisyada nabadda aanu la wadaagi doonno oo aanaan cid wax ku yeelayn, laakiin aanu aayaha Deerayahan kaga talinayno, oo magaciisana la yidhaahdo shirweynaha Deerayahan, Dan iyo Deerayahan. Dan iyo Deerayahan haddaa maqashaan, waxa weeyaan waa quwaddii Deerayahanka oo la midaynayo dhaqaalaheedii iyo dhaqankeedii iyo cududeedii. Deris wanaag iyo nabadna waa xoojinaynaa. Waa uu seeska la dhigayo. Cid aanu dabadda ciidanu ku duulayno iyo ciidanu diidayno iyo dowladanu ku soconno midna ma jirto. Waa magacaasaanu raacaynaa, dhinacna uga bixi mayno, Dan iyo Deerayahan. Muddada shirka dambe la isugu imanayana waxa weeyaan bisha toddobaad 16-keeda. Wabilaahi tawfiiq.
Madashan quruxda badan ee maanta Deeriyahan isugu yimi waxaa lagu cilaaminayaa shirka magaciisu yahay Dan iyo Deeriyahan ee lagaga hadlaayo danta Deeriyahan iyo cududiisa iyo iskaashigiisa iyo isturxaan bixintiisa iyo wixii ku dhex jiray oo la kala saarayo oo reerka lagu midaynayo. Shirkaasi maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2026-ka ayuu bilaabmay, yaa la cilaamiyey. Waxaanu qabsoomayaa Ilaahay idankii 16-ka bisha toddobaad 2026-ka. Ciddii kastee shirkaa danaynaysa ee reerka ka mida ee soo gaari karaysa ee dhaqaalo ku darsanaysa ee rayi ku darsanaysa, waxaanu ugu baaqaynaa inay shirkaa ka soo qayb galaan.
Cududooda, carafkooda, rayigooda, qof kastaaba ha dhuuto, waxbuu xantaa, laakiin qofkii soo gaari karaya waa inuu yimaado shirka ka soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.